Hadda ninka u dhashay oo dhibaayey aan daba joognaa, kaan u dhalanna kaas warsi iswarsiga ma rabi. Haddaan rabna qaraxba aan isugu xirno ayaga weligood wadeen.
8 nin annagoo ahaan 80 kilomitir iyo ka jirna horta dhexdooda kala soo baxnay.
Dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxaa naftooda u huray geesiyaal deegaanka u dhashay oo ka dhiidhiyey dulmiga iyo gumaysiga arxanlaawayaasha argagixisada. Axmed Kobageed iyo Shiilow Caraaye waxay hogaaminayeen howlgal guulaystay oo dhowaan ka dhacay gudaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaas oo lagu soo qabtay Cabaas Garoobshe oo dhibaato weyn ku hayay bulshada ku nool deegaanada dhacabariga gobolka. Ma sahlana in bu'da kooxda khawaariijta laga soo qafaasho xubin muhiim u ahayd, islamarkaana u qaabilsanaa dhaca iyo boobka dadka shacabka ah oo soo aroori jiray xoolaha baadda oo ay doonayaan khawaariijtu. Axmed Maxamuud Cali Axmed Kobageed waxa uu ka mid ahaa dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaana hoostaga degmada Ceeldheer. Dhibaatooyin tirabeela uu kala kulmay khawaariijta kadib waxa uu garabka surtay qoriga, waxa uuna qaatay go'aan ah in deegaanadiisa uu ka eriyo khawaariijta.
Cadcadooyaan ka baxaan aniga iyo wiilkan walaalkii Shiilooba iyo rag kale, sideedna maan ahayn. Waxaan tagnay Ceeldheer, waxaan lugahaynay horta 30 kilomitiraan lugahaynay, gaariyaan qaadanay islaameed, Ceeldheeraan ku galnay. Dhibaataystayaalkii Ceeldheer, dadkii dhibaayey oo ummadda dhibaayey oo wareerihayey, midkii ka mid ahay oo ugu daray aa Ilaahay xugma inuu gacantahay soo galo. Waa soo wadnay, waxaan ku wareejinay dowladda. Dowladdu ayadaa ninka la yidhaha ka oofsahaysa haqeeri, ayadaa ninka la yidhaha la maraysa karaankeeri. Waxaan leeyahay marka dadka joogo deegaanka oo deegaanka Ceeldheer joogo, Ceeldheer Shabaab ma joogyo, asigaa iska daba yar, wax yaraa joogo. 8 nin baan ku tagnay Ceeldheer, asaa iyo gudaha ku roogsanay oo dadka soo wadanay aan kala soo fakanay. Ma joogiyo Shabaab, dad unba dhibaatay karo, unba shacabku ka adag yaha maahane, dowlad u barbar dhigi karaa ma joogiyo.
Sidoo kale Axmed Kobageed ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in khawaariijtu ay tabar beeshay, islamarkaana ay u baahan yihiin keliya dhammaystir. Waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey jaaliyadda u dhalatay deegaanka ee uu horboodayo Nuur Cabdulaahi Geedi Shadoor oo garab istaag u muujiyey kadib howlgalkii guulaystay ee ka dhacay degmada Ceeldheer.
Jaaliyadaha lala soo xiriiray horta waa mahadsan yihiin, 90% waa mahadsan yihiin, waa u mahad celihaynaa. Waa dad walaalahaynaa oo nala soo xiriiray oo intaas aan ninka la yidhaha aanu kaan is arag oo hadda nala soo xiriiray oo ayaanta aan isla uun xiriir ahayn. Horta waa jaaliyadaha, horta waa mahadsan yihiin. Waxaan muga baaqaan u jeediyaha isu yahay, annagu waxaan ku jirnaa la Shabaab la dagaalankiis, argagixisada inaan waddanka ka saarno annagaa nagala rabaa, annagaa u dhalno waddanka, annagaa nagala rabaa inaan ka saarno. Ayagana walaalahay jaaliyadaha waxaan ka rabnaa inay nagu garab siiyaan, nagu garab taagnaadaan mar walba iyo mar walba ay nagu garab taagnaadaan. Annagana waxaa nagala rabaa inaan daba tirno oon inta dhinahoo dhiman aan daba tirno, halka aan soo qabanno kuwa ka dambeeyna gobolla waa isu soo dhiibeen, kuwa dambana ninkaan isu soo dhiibin annagu hadhow ma ammaangeli doono, sooma qaban doono, ma koolkooli doono. Waxaan ruuxa meysaan ku dilaynaa ninkii isu soo hadda furjaanisay haystaan, ha isu soo dhiibaanaan leenaha.
Dhanka kale, Shiilow Muxudiin Caraaye oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada dib u xoreynta deegaanada bariga Galgaduud ayaa ugu horreyn ka sheekeeyey waxyaabaha ay isku qabteen khawaariijta, waxaana uu carabka ku dhuftay in dagaalka khawaariijta uusan lahayn u kala har, balse uu leeyahay dhammaystir.
Markii Ceeldheer la qabtay, hunguri weyn iyo himo badan iyo farxad aawadeedan qorgayga soo qaatay, saasaan uga soo qayb galay dowladda. Haddii Ilaahay idmo, waa tii uun dib looga soo baxay, siyaasad uun dowladeed oo uun dib gurasho lasoo sameeyey, dhibaatadii ummaddii sidii ka daran ay usii galeen. Hadda xanaaq baan la joogi weynay, sidii baan kula laabanay Ceeldheer annagoon hadda badnayno sideednimo. Dadkii ugu daraayo dhibaatada hayay nin ka mida aan ka soo qabanay. 3 beri ha looga baxo oo ninkaasu masaajidka maalintaan qabayna, maalinta ka saddexeed oo masaajidka ka khudbaysay, wuxuu yidhi 3 beri qoftaan uga bixin madaxa laga guyaa. Ceeldheer, degmada Ceeldheer.
Shiilow ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo jaaliyadaha dibadda ee deegaanada bariga Galgaduud ka dalbaday in la taageero ciidamada dib u xoreynta deegaanka, kuwa oo cashiro lama ilaawaana u dhigay khawaariijta.
Jaaliyadaha walaalahayna oo u dhashay dhulka, Axmed Kobageedna waa sheegay, aniguna waa sheegaa, horta 100% ay mahadsan yihiin. Mahad dibadeed waxaan ka rabnaa, annaga kaligayna waxba ma qaban karno haddii aanan garab lahayn oonan walaal lahayn, waxba aan qaban karna ma laha.
24 saac isla soconno, nagu garab istaagaan heel iyo hoo. Intaasaan ka codsanaynaa. Dowladduna waa mahadsantaa, dowladdana intoo kalean ka codsanaynaa walaalaheenna. Laakiin dhulka u dhashay waxaa dheer waxa la dhibaayo Shiilow iyo Axmed Kabageed keliya maaha, hooyooyinkoodaa ku jiro, walaalahoodaa ku jiro, waa wada waaridkeen, ahalkeyni, waa dhulkan ka soo jeednay. Hadda ninka u dhashay oo dhibaayey aan daba joognaa, kaan u dhalanna kaas warsi iswarsiba ma rabi. Haddaan rabna qaraxba aan isugu xirno, ayaga weligood wadeen waa dabagelaynaa, ku dhimanaya ka fakanaaba ajirkaya jinnada ag taalloy raadi jireen, annagaa raadinayno. Saa waxay dhibayaan waa waaridkeena dhashayn.
Kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa la kulmaysa culays xoogan kadib markii deegaanadii ay gacanta ku hayeen loogu daatay, kadibna horjoogayaal nool laga soo kaxaystay, kuwo kalena nafta lagu dhaafiyey. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.